Markay aragtay sida dadku SSC Khaatumo ugu dhegan yahay ee aan gabadha yare foodale eerago ariga ku raacaysa iyo ka u sarreeye isim ah iyo ka siyaasi ah ilaa iyo mid habaar ku dhacay mooyaane, sida dadku waxaan ugu dhegan yihiin ee qalbigooda ay u degtay ee aan sinaba looga furfuri karayn, rag baa u qayilay baan anigu qabaa. Dadkan iyo dalkan waa loo qayilay. Waxaa layihi dadkan waxaan lagama furfuri karo ee aynu ka badhaxno, aynu badhaxno. Waxaan waa caano fadhiya, shubmi maayaane, aynu badhaxno. Waxaa la yidhaha Waqooyi Bari baa la keenay oo bari go-ana. Hadda hadalkaa u fiirsada, waxaan anigu aaminsanahay weya, waxaan anigu aan ka aaminsanahay Waqooyi Bari baan sheegay. Waqooyi Bari waxay ahayd caanihii fadhiyey ee SSC Khaatumo wax lagu barxayay bay ahayd. Ogaada, Waqooyi Bari inagu ma aynaan samaysan. Hadalku waa runfarayste. Waqooyi Bari inagu ma aynaan samaysan, waa laynoo sameeyey. Waxaynu ka dagaalamaynayna waxay ahayd in wax laynoo sameeyey ama wax laynoo yeedhiyo. Kii inoo sameeyey ba haddana lugta jiidaya. 3 2 bilood baynu u xanimanahay, Xasan baa imaanaya. 2 bilood baa maamulkeennii calaamasaarka madaxweynaheenu u xaniman yahay, Xasan baa imaanaya. Ogaada taladeennii inay Xasan ku xidhan tahay, taladeennii inay Xasan ku xidhan tahay oo taladeennii aynu ku tashanay wiyeer haynoo ahaato, halkaa haynoo fadhido gondaha, maxaa tala gondaha ay ka dhalataa, halkaa meel layaynoo dhaafin. Maantaba ha idiin caddaato, labadii biloodee tegey waxaa maamulkeennu u xaniman yahay ee meel loogu dhaqaaqi la'yahay ee wakhtiga loo kordhiyey ee kii kale wakhtigii la kordhiyey markuu dhacayay uun wax layska magacaabay. Waxaa idiin caddaynaysaa kelmaddan hore idinku sheegay ee ahayd taladeennii aynu ku tashanay ama aan ku baano ama aan ku baraanay innaga haynaga timaado. Talada Waqooyi Bari inaanay inaga imaanin walowba sidaa ku ogow. Hadday inaga timaado sidii tii 6dii February bay dhaqaaqi lahayd. Waxay labadaa bilood u xaniman tahayna waa ninkii sameeyey Waqooyi Bari bay u xaniman tahay. Waqooyi Bari Xasan baa inoo sameeyey, haddeerna isagii baa lagu hahayaa oo inay dhaqaaqdo aan ogolayn. Waana dhaqanka lagu yaqaano waxaadan adigu lahayn. Ina si aad bare waxaan ka hayaa biyo sacbadaada lagaga dhirga, biyo sacbadaada lagaga dhirga. Waqooyi Bari dadka mandiqadaa ku noolay ma ay samaysan ee waxaa u samaysay dowladda federaalka ah. Haddeerna dowladdii federaalka ahayd baa lugta jiidaysa. Anigu cidda waxa lagu sharxi doono ma garanayo, laakiin ninkii shalay waxaan sameeyey inuu maantana lugta jiidayo waa ayaan darrada. Tala aadan lahayn inaad ku guurto, tala aadan lahayn inaad ku guurto, dhibtaasay leedahay. Ogaada, maxaana idinku yidhi? Waxaynu u dagaalanay waxaa ugu weynaa inaan taladeenna meel kale laga jarin, cid kale inaana jarin, inaga soo go'do ama ha khadhaarato ama macanaato. Taladeennii Garowe iyo Hargeysa aynu kala cararay Xamar baynu misna hoosgeyno. Hadal waa run kamarayste. Ninkii ka cadhoonaya iyo ninkii odhanaya cadow baa ku farxaya, cadowga in laga farxiyo dadkii keliyeedgareeyey waa joogaan. Kud ka guur oo qanjo u guur baa dhacday, weliba ka sii daran kuwan Garowiya Hargeysa. Waadba gaadhaa wixii kaaga maqan, subax baad ku cabaadaa, waadba isgaadhaan oo aanada kaa gashaa suun oo leyta wakhti kasta ha gaadhay, waad ka gudataa. Taladeennii aynu labadaas sano iyo xadaafiirtaad ogeydeen kaga soo baxnay ee xero dhalanka ahayd ee durdurka Laascaanood aan dhanna u dhaafsiisnayn waa la raray oo Xamar baa lala aaday oo Xamar baa la hoosgeeyey. Markaa ku baraaruga, markaa ku baraaruga. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, wixii aad u dhimateen ee u soo rafaadeen ee juhdiga badan aad geliseen ee ahaa inaan taladiinna cid kala goyn ee aad idinku goosataan, arrintaasi 2 sana inoo shaqaysay. Intii ka dambaysana cirkaa laynoo fiiriyey. Taladeennii maanta Xamar baa laga sugayaa.